Halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Tartamadii kubadda cagta ee ciyaartoydoodu ay ka yar tahay 15 jirada ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Jinja ee caasimadda Kampala ee dalka Uganda, iyo sidoo kale tartankii kubadda cagta ciyaartoydoodu ay ka yar tahay 18 sano ee bariga bartamaha Afrika oo jimcihii shalay lagu soo gabagabeeyey waddanka Kenya. Sanadkan markii ugu horeysay waxaa xagga maamulka door muhiima ka qayb qaatay islamarkaana maamulka ku lahay Soomaaliya, iyadoona ay maamuleysay tartamadaasi 15 jirada bariga bartamaha Afrika iyo sidoo kale 18 jirada ee lagu soo gabagabeeyey dalka Kenya. Haddaba doorka ay Soomaaliya ay ku lahayd xagga maamulka doornace ayuu ahaa. Sidoo kale Soomaaliya maxay ka qaban doontaa tartanka iskuulada qaaradda Afrika oo marka la leeyahay Soomaaliya ayaa maamuli doonta? Si wax badan uga ogaano, waxaa iminka khadka Skype-ka ku jira Jamaal Xaashi Juure oo runtii ah isku dubaha tartamada iminka aan soo sheegnay. Jamaal, soo dhawow haddaad maqlayso telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa kadib bal inooga waran door noocee ah ayay Soomaaliya ku lahayd tartamadii kubadda cagta ee 15 jirada iyo sidoo kale 18 jirada lagu soo kala gabeeyey dalalka Uganda iyo Kenya.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Telefishinka qarankana waa ku dhowahay. Intaanan tartamadii noo soo idlaaday aanan ka warbixin, waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed inaan warbixin ka siiyo National General Coordinator maxay tahay shaqadiisu. General Coordinator annaga waxaan nahay CAF, waxaana agaasinaa tartamo kasta oo ama Sakaafa ka dhacayo ama CAF ka dhacayo. Shaqadeynana waxay tahay inaan maalinta ciyaarta dhaceyso ka horna inaan ciyaar kooxaha dheelayo la hubiyo ciyaartooydii saxda ahayd ma u dheelayaan, documenti baasaboorro ma leeyihiin. Markaan ciyaaryahanka jeegareyno, baasaboorada jeegareyno, waxaana laga rabaana inaan garoomadii jeegareyno. Garoonkan garoon ma yahay badqabkiisu fiican yahay, garoon lagu ciyaari kara ma yahay. Markaan garoonka jeegareyno asagana aan hubino shuruucda CAF iyo FIFA ee tartanka lagu maamulayo kooxaha ma u hoggaansan yihiin. Marka ayadana taas hubino oo maalinta ciyaarta dhaceyso waxaana laga rabaa subaxii ilaa iyo galabtii inaan ciyaartaas agaasino oo siday ku dhici lahayd oo ciyaartooydii line upka safan lahaa iyo kuwa keedka safan keedka geli lahaa iyo dadkii saraakiishii, macalinkii, macalin ku-xigeenadii ka shaqeyn lahayd. Marka horta shaqada isku duwaha shaqadaas waaye, ama tartanka ha ahaado midka bariga bartamaha Africa ama CAF ha ahaado ama FIFaba ha ahaadaba, ciyaar isku siyaa loo agaasimaa. Marka horta shaqada isku duwaha waa sidaas. Marka ciyaarahan soo dhammaaday aad su-aashaada aan ka jawaabana, runtii laba tartan oo aad u dhalinyarada oo Afrikaanka ah ama bariga bartamaha Africa, wadamada Africa ah, dhalinyaradooda aad u anfacu ahaa tartanka, sababtoo ah under 15kina waxaa loo qabtay tartankaasi in under 17ka CAF loogu soo baxo qualificationka, under 18kana waxaa loo qabtay in loogu soo baxo under 20 CAF ciyaaraha dhici doona qualificationkooda. Marka Cabdirashiid, sidaasay ahaayeen.
Jamaal, marka maadaama Soomaaliya doorkooda uu ahaa in tartanka ay qaybta maamulka iskudubaha ay maamulaan, ee qaybta Soomaaliya ka maamuleysay ma doorasha loogu soo baxayay oo dalalka loogu dhibayey mise hadba waxaa soo magacaabayay ee CECAFA?
Waa mahadsan tahay. Horta Sakaafana iskama lahan, magacaawisna ma aheene. Isku duwayaasha oo dhanba qaaradda Africa waa la yaqaanaa. Waddan walbe wuxuu leeyahay isku duwayaal general coordinatorsa. Annaga sanadkan ayay markii ugu horreysay aan yeelanay general coordinator. Waxayna ahayd sanadkan dhammaadkiisa koorso aan uga qayb galnay South Africa oo looga mid noqonayo in qofku uu noqdo general coordinator. Workshop uu qofka qaadanaa, ciyaarihii si loo maamulaa la baraa. Muddo 3 maalin 4 maalin aan soo joognay South Africa. Kadib CAF ayaa ciyaaraha ku ratibeyso. Sakaafa zonal ahaan, waddan ahaan, waddan walba saraakiila laga casumaa. Marka saraakiishii waddanka inay wax ka maamusho laga casumay ayaan nahay. Soomaaliyana hore uma lahaan jirin isku duwe. Marka waxayna keenaysaa sanadahan dambe dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba inaan kaalintii bariga bartamaha Africa aan Aan ku lahayn aan dib usoo ceshanay. Waxaana rajaynaynaa tartamada soo socda naftigooda inaan ayagana sidaas aan u maamuli doono. Marka waa shaqo kamid ahaanshaheedu aa waddan ahaan xaq ugu leedahay. Laba koorsaa la qaadanaa, workshopaa la galaa. Saddex, qofkaasi qof tartamadaas iyo aqoontaas iyo shaqadaas lagu aamini kara ma yahay? Marka doorasho ma ahane, waddan ahaan CECAFA casumaadda ayadaa iskale, cidda ay rabtay casuumtaa.
Jamaal Xaashi, marka maadaama ahay sanadkii ugu horreeyey oo Soomaaliya qaybta iskudubaha ee ciyaarahaasi ay lahayd, shaqadii la qabtay Soomaaliya sidee loogu ammaanay? Waxaa la kulantay mas-uuliyiin kala duwan inta ciyaaraha ay ka socdeen 15 jirada dalka Uganda iyo Kenya oo ay ka socdeen 15 jirada. Doorka Soomaaliya markii ugu horreysay ay qaadatay, shaqadii la qabtay sidee loogu ammaanay dalkeena?
Walaa Cabdirashiid, waa tahay. Horta shaqada marka hore oo qofka loo qaadanayo inuu general coordinator noqdo ama isku duwo noqdo, shuruuday leedahay. Shuruudaha qofka inuu luuqadda yaqaano, IT-ga si fiican u yaqaano, inuu qofka uu computerka ku fiican yahay, backgroundkiisu inuu footballer yahay. Marka intaasoo dhan markaa kasoo gudubtid, tartanka aaminaadiisa iyo ka shaqayntiisu dadkaas kalaa kala mid tahay, saraakiisha kale oo tartanka maamuleysaa kala mid tahay. Laakiin Soomaaliya dhinaca luuqadana waa ku fiican nahay, dhinaca aqoonta IT-gana waa ku fiicneen, dhinaca agaasinta tartankana waa ku fiicneen, hufnaantana dadku waa dheernahayo. Maadaama tartan aan maamuleyno, Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa hufnaan. Aniga keliya ma ahane, garsoorayaasheena ciyaaraha qaaradda Africa markay qabanayaan hufnaanay leeyihiin. Marka waxaan is leeyahay waa un waddo hadda noo bilaabatay, waxaana rajaynaynaa inaan isku duwayaal badan yeelano. Aniga keliya waddanka kuma filnaan doono, insha Allah.
Waa gartay. Dhowaan waxaa bilaaban doonaa tartanka kubadda cagta ee iskuullada ee Pan African Schools. Tartankaasi Soomaaliya mar kale ma ku lahaan doontaa isku dube iyo qaybta maamulka ciyaarahaasi?
Sax waaye, Pan Africa waxaa ka qayb galayo ilaa iyo lix kooxood oo 15 jiro waaye, waana tartanka iskuullada zonal. Isku saddex qeybaa loo qabtaa Pan Africa Schools. Qeyb la yidhaahdo national level, waddanka inuu iskuullada soo qabto tartan, iskuulkii tartankaas kusoo guuleystana inuu zonal level uu ka qayb galo. Zonal waa midka hadda Nairobi ka furmaayo oo ilaa lix dal oo CECAFA isku imaanayo, iyo lix iyo koox walbana waxay wataan gabdho iyo wiilal. Annaga laakiin nasiib darro hal kooxaan ku imaanaynaa, wiilal oo 15 jira. Annagana marka saraakiishii laga casumay meeshaas oo tartankaas inaan wax ka maamulno nasiibka u helnaa ka midna.
Soomaaliya marka laga hadlayo ee kubadda cagta, Jamaal, saa la soconno, waxaa jira horumaro kala duwan ee qaybta garsoorka, iyadoo markii ugu horeysay liiska gaaban uu ku soo baxay garsooraha caalamiga Cumar Cartan. Sidoo kale qaybta maamulka lagu ammaano. Markaad fiiriso kale, misleenahay Soomaaliya dalalka kale iyo saraakiisha kale waxay uga duwan tahay daacadnimada, hufnaanta iyo shaqada, taasoo keenaysa in sanadaha soo aadan tartamada caalamiga ah ee CAF maamulkooda iyo garsoorka lagu arko?
Horta waa run, Cumar Cartan wuxuu ka qayb galayaa koobka Africa, African Cup of Nation, oo Divo ka dhici doono sanadka xiga. Waana runtii heerkaas weligeed Soomaaliya maysa gaarin. Waxayna ku tusaysaa waxay tahay kubadda cagta Soomaaliya haddii qarankeenu ka qaybgalkii tartamadii dibadda uusa fursad ku helin inuu ka qayb galo, saraakiisha shaksiyan ah oo maamula. Marka waxaan is leenahay haddii group ahaan aan guul u keeni weyno, inaan shaksi shaksigii waddanka guul u keenayn. Waa arkaysay gabar Naadiye la dhaho oo Maraykanka inay maayarkii ugu yaraa ugu da'yaraa ay noqotay. Marka Soomaaliya waxaan is leeyahay bulshada waxay Africa wax la qaybsan karto, Yurub iyo Maraykanna wax la qaybsan karto. Waxay u baahan tahay keliya inay ayagu is aaminaano, dowladdooduna aaminaano, waddanka nabadgelyada ka jirta iyo horumarka waddanka ka jiro. Waxaan aaminsanahay inay dad badan noo soo bixi karaan.
Xashi, adi ahaan waa agnimadaada iyo khibradaada maxay kaaga dhigan tahay tartamadii Kenya iyo sidoo kale Uganda kaga qayb gashay, adigoo saraakiishii maamul ciyaaraha ka mid ahaa? Jamaal ahaan, khibradda aad ka soo kororsatay markii kugu horeysay oo qaybtan aad ka soo muuqato, fursadaha aad heshay maxay kaaga dhigantay, Jamaalow?
Waxay iga dhigan tahay wax weyn. Annaga horta tartanka gudaha dadka maamuli jiraan nahay oo horyaalada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ayaan xiriir kubadda cagta u qaabsanaa. Shaqooyin badanaan anoo xiriir kubadda cagta joogo, qaybta tartamada waa kasoo shaqeeyey, qaybta youthka, mar national team coordinator ahaa, markii dambe marketingka ayaan ka shaqeynaya. Marka shaqadan shaqadii gudaha aan ka haynay oo aan fursadda dibadda aan u helnayo, fursadahana waxay ku xiran tahay hogaamiyaha markaas joogo siduu dadka saraakiisha uu fursad u siiyo. Waxaan rabaa meesha inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha xiriirka Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaana siiyey fursad inaan waddankii gudihiisa horumarkii aan ka sameynay inaan dibaddana aan horumarkaas mid lamid aan la tegi karno. Waxaana rajeynaa aniga keliya ma ahane qof walba saraakiisha wax maamulayso, media kamida, protocola kamida, security kamida, ofiso badan ayaa noo bannaan oo aan uga qayb geli karno maamulidda ciyaarahaas. Ani hadda national team ani coordinator bes anaa isku duwaha tartankaasi managementigaan leeyahay, laakiin waxaan yeelan karnaa saraakiil dhinaca security ka shaqeyso, waxaan yeelan karnaa saraakiil dhinaca mediaha tartanka mas-uul ooga ah Sakaafa, waxaan yeelan karnaa protocolka tartanka protocol uu leeyahay. Marka fursado badan ayaa noo bannaan. Waxaana rajeynayaa sanadaha soo socda inaan helno dad media ka socdo tartanka Sakaafa qaybta mediaha maamulaha.
Xaashi Juure, isku dubihii tartamada kubadda cagta ee barigii bartamaha Afrika 15 jirada oo lagu soo gabagabeeyey dalka Uganda iyo 18 jirada barigii bartamaha Afrika oo shalay ay ku guuleysteen dalkaasi Uganda. Ciyaartii kama dambaysta ahayd oo Kenya ku garaaceen ayuu kaasi ahaa, isagoo ku jira khadka Skype-ka ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayuu ii waramayey. Jamaal, aad u mahadsan tahay.
Waa idiin mahad celinaya Rashka, adina si gaara telefishinka qarankana u mahad celinaya fursaddan ayna siiyeen.
Aad u mahadsan yahay. Muuqaalkaasi waxaa kaga bogateen ee Soomaaliya oo runtii door muhiima ka qayb qaadatay ciyaarihii barigii bartamaha Afrika oo Soomaaliya markii ugu horeysay qaybta maamulka isku dubaha ciyaarahaasi ay lahayd. Inta dib u kulmi doono muuqaal kala mid waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.